Horta ummadda Soomaaliyeed ay Turkiga aad tahdaan waa walaalaheen, bal horta dib uga fiirsada, waa Soomaali guud ahaan. Qoladayadii Xasan ula baxay Waqooyi Bari, war ma haysaan? Wax ma raadiseen? Waxa soconaya ma ka war hesheen? Wax xoga ma haysaan? Ma diyaar garowdeen? Ma tashateen? Hadda ogaada, qolaa taa waad nacaydaa, idinma cayn haddaan war ma haysaan, mase tashateen? Maxaad ka og tihiin wixii lagu kala goostay Baydhabo? Baydhabo wixii ka dhacay way ka weynaayeen Lafta Gareen in meesha laga saaro. From Lawyacaddo ilaa iyo Dhooble ilaa Addis Ababa, intaa Soomaaliya marka la cabiro, ilaa Lawyacaddo ilaa iyo Dhooble baa la qurbayey. Nin walbana waxbaa loo goynayay. Ninka rifariiga ka ah ee masmanerka ka ah ee wax kala goynaya ee muxallilka ah ee u kala dab qaadayana waa Turki. Xasan waxbaa loo gooyey, Abiy Axmed waxbaa loo gooyey, Somaliland waxbaa loo gooyey. Nin walba ogow, Xasan waxaa loo gooyey Lafta Garan in meesha laga saaro. Wuxuu muddo dheer ku taamayey inuu halkaa ka helo dhul uusan degaan ku lahayn, inuu matalaad ku yeesho, maamul uu isagu rabo uu keensado. Waa Koonfur Galbeed, Baydhabo, madaxweyne ku-xigeen reerkiisa a qaato. Embiyo uusan lahayn oo degaankeedii lahayn qaato. Xasan ma intaa qura la siiye? Maya. Xasan Gede oo inta badan gacanta ku hayo in Doolow lagu soo wareejiyo oo dowladda Itoobiya uga baxdo, Axmed Madoobe iyo Kismaayo in lala qabto, iyada oo ay iska kaashanayaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Turkiga oo la isticmaalayo agabka milatari ee Turkiga. Xasan waxaa lagu yidhi, from Dhooble ilaa iyo koonfurta Gaalkacyood haddaan isugu kaa qoofallo, maxaad doonaysaa? Qambar qodaxla baan fadhiyaa buuri. Enough is enough. Hadda hadalkaa u fiirsada. Xasan Koonfur Galbeedna waa loo qabtay, Jubbalandna waa loo qabanaya. Kenya oo baakab u ahayd Jubbaland see loo gelayaa? Turki baa indhaha u guduudinaya. Itoobiya inay ka baxdo garabka Lafta Gareen oo ay 20 sano buffer zone u ahayd yaa keenay? Turki baa keenay. Mediator ninkaasaa ka ah meesha. Waa yahay. Axmed, Abiy Axmed maxaa loo gooyey? Meeshuu 20-ka sano buffer zoneka ee waddankiisa ka ilaashanayey muxuu ku beddeshay? Maxaa loogu beddelay? Waxaa loogu beddelay in baddii uu ku taamayey ilaa iyo Mililik Itoobiya ay ku taamaysay ee gobollada waqooyi Awdal ku taalla, hadday 25 mise 20 kilomitir bay ahayd, double in looga dhigo. Xasan Shiikhna waxaa leeyahay, ka bax howlaha, low profile ka dhig. So waxaa isugumaanaan ka qoofalin. Haa dee bes, boqortooyaanu kuu samaynaynaa, halkaagaa fadhi, faraha ka qaad waxaa la yidhahda Somaliland iyo arrimaheeda. Waa Bandarsalaamuu fadhiyaa boqolaal sano. Dee waxay afkiisa ka baxayey ninka la yidhaha Abiy Axmed, waad maqlaysa, ama inaanu bad helno. Abiy Axmed waxaa loo gooyey 120-kii sano ama labadii boqol ee sane tagay wixii ay Itoobiya doonaysay ee ay ka calaacalasay. Subaxaanu sii daynay meesha la yidhahdo Eritrea aanu khasaaray.
Baa mid bilaasha oo maca waddankeedii wadata loo haya. Alright, waa iyana waa gool. Somaliland markay bad bixiso oo dalkeedii bar bixiso oo deegaanyadaas lagu soo daayo, maxay ku bedelatay? Laba wax bay ku bedelatay: dowladda Etoobiya inay aqoonsato, Afrikana u dhex gasho. Xasanna waxaa laga ansixiyey wixii uu halkan ka dhabdhabay ee markii horeba beenta ahaa ee uusan daacadda ka ahayn ee Waqooyi Bari inuu faraha ka qaaday. Somaliland intay ahayd maam ahaan inuusan wax faragelin ah ku samayn ayaa Xasanna laga seexay. Somalilandna intaasaa loo gooyey. Ila Somaliland dal ma noqon karto, lamana ictiraafi karo haddii maamkeedii ay sheeganaysa barbaqan yahay. Xasan waxaa lagu yidhi: ka hadha Waqooyi Bari, wixii aad ka samaysay Laascaanood faraha ka qaad, hawl kuu taalla maaha, boqortooyadaadaa maamulo. Somalilandna waxaa lagu qanciyey idinku suun oo leyta masaalaxo iyo dhaqaalo iyo sidaad idinku ku gaadhaysaan ee dadkaa ku qancinaysaan idinka idintaa laha, sidaad ku hananaysaan idinka idintaa laha, laakiin inaan Xasan idinku faragelin baanu idin ballan qaadayna. Laakiin dadka wax kasta idin dhex mareen, annagu idinma soo tutuubayno, laakiin sidaad idinku hananaysaa idinkaa jirtaa. Laakiin waxaa garabkooda ka baxaya dowladda federaalka ahayd, mana sheegan doonto. Wararkaas ma idin dhacay? Itoobiyana inay kambeyn u gasho sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Waxaasaa lagu kala goostay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Dadka mandiqadaa ku nool SSC waxaan leeyahay, more than 20 jeer in ka badan baan waxaan soo celceliyey oo idinku soo celceliyey: war Xasan nin la isu dhiibi karo oo la aamini karo oo axdile ma aha. War ceel ul baa layskaga dayaa, war horashada joojiya, war Xasan wuxuu idiin sheegayo iska hubiya. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, halkaasaa wax marayaane, sidii aad yeeli lahaydeen ka tashada, sidii aad yeeli lahaydeen ka tashada. Ama hadha waxaad tahdaan: wallaahi sidaa ma moodayn. Marka dubuhu madaxa idinkaga dhaco, wake up. Meeshan siyaasadda la yidhaahdo keeg cidina afka isuguma gurto. Cid waliba dan bay leedahay, cid waliba danteeday raadsanaysaa. Waxaas ma dhacaysaa? Eeg, dhibaatada ugu weyn ee ummaddan kala haysata waxay khabar baad u sheegaysaa markooryahan ma dhici karto. War inay dhacday iyo inay dhici weydiya in khabarku jiraa waa kala laba. Dhicitaanka adiguna gacanta kuma haysid, anna gacanta kuma hayo, kii qorsheeyeyna gacanta kuma hayo. Waxaasi waa amuuro Ilaahay. Ilaahay baa gacanta ku haya inay dhacayso iyo inay dhici doonto iyo inaanay dhacayn. Waa qayb, qaybkana Ilaahay unbaa iska leh. Laakiin wixii dhacay baanu idiin soo darinay. Tashada marka.